Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aad yahayno ay ka mid yihiin. Madaxweynayaasha dalalka ee Somaliland iyo Israel, Cabdiraxmaan Ciro iyo Isaaq Herzog, oo ku kulmay magaalada Davos ee dalka Switzerland, ayaa qoraal lagu daabacay bogga madaxweyne Isaaq ayaa kulankaasi lagaga hadlay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo si toos ah isugu caddaysay inay qayb ka tahay colaadaha laga hurinayo gobolka Salal ee Somaliland.
Lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit.
Waa ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca sanadka ee Faransiiska oo si cad u difaacaya aqoonsiga Somaliland. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo kaga qaybgelayo shirka caalamiga ah ee World Economic Forum, ayaa ee kulan heer sare ah la yeeshay madaxweynaha dalka Israel, Isaaq Herzog. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamada muhiimka ah ee ka socda shirka Davos, waxaana uu xambaarsan yahay macno siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo weyn, isagoo muujinaya horumarka cusub ee ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa kulanka kadib baahiyey qoraallo iyo sawiro rasmiya oo muujinaya kulanka labada hogaamiye. Qoraalka uu faafiyey madaxweyne Isaaq Herzog ayaa lagu yidhi: "Waxaan aada ugu farxay inaan halkan Davos kula kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soo dhoweynayaa dhismaha xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadeenna ee dal, waxaana rajeynayaa inaan sii xoojina," buu yidhi, "iskaashiga labageesoodka ah si aan uga faa'iidaysano ee ay uga faa'iidaystaan labada shacab." Hadalkan ayaa si cad u muujinaya soo dhoweynta Israel ee dhismaha xidhiirka diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee gaadhay heer labada dal ay is-aqoonsadaan iyo rajada laga qabo in lagu xoojiyo iskaashiga dhinacyo badan ee taabanaya sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta danaha wadajirka ah. Kulanka madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Isaaq Herzog ayaa imanaya xilli Somaliland ay si firfircoon ugu howlan tahay ballaadhinta xidhiirka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsi kale oo kadib kii Israel ay siisay. Ka qaybgalka shirka ee Economy Forum ee World Economic Forum iyo kulamada heerkan ah ayaa Somaliland siinaya fursad ay si toosa ula kulanto hogaamiyaasha dunida, islamarkaana ay ku soo bandhigto xasiloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiyadeed iyo doorkeeda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Warbaahinta caalamiga iyo tan Soomaalida ayaa si weyn u hadal haysa kulankan, iyagoo u arka tallaabo kale oo muujinaysa inay Somaliland si kalsooni leh ugu sii dhowaanayso masraxa siyaasadeed ee caalamiga ah, islamarkaana ay helayso taageero iyo aqoonsi ee isa soo taraya. Dowladda Jabuuti ayaa si cad isu muujisay inay si toosa uga mid tahay colaadaha iyo xiisadaha amni ee laga hurinayo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, kadib hadallo iyo fariimo si toosa uga soo baxay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray eedeymo isa soo tarayay oo ku saabsanaa in Jabuuti farageli ku hayso deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay wado qorsho ee laysku horkeenayo layskaga horkeenayo beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Salal, iyadoo hadafkeedu yahay in halkaasi ee laga hirgeliyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Guban State. Eedeymahaasi waxa ay hadda heleen caddaymo muuqda kadib markii wasiirka dhaqaalaha maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Duwaale, uu baraha bulshada ku baahiyey qoraallo si weyn loogu fasirtay farigeli toos ah iyo hajabaado ku wajahan Somaliland. Wasiirku wuxuu mid ka mid ah ee qoraaladiisa ku sheegay oo uu ku yidhi: "Somaliland waan is arki doonaa," isagoo qoraalkaasi ee la wadaagay sawir ay ku qornayd Saylac City, taasi oo si cad u tilmaamaysa fariin ku wajahan dhulka Somaliland, inkastoo uu markii dambe ka saaray bartiisa bulshada. Sidoo kale qoraal kale oo uu dhowaan baahiyey ayuu ku yidhi: "Jabuuti wakhti weyn ayaa soo socda, war wanaagsan insha Allah," kaas oo ay la socdeen ee sawiro muujinaya magaalada Saylac iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabal Mandab iyo qoraallo Faransiisa oo ahaa "Jabuuti waa isgoyska istaraatiiji oo gaar ah ama keli ah."
Hadalladan isdaba joogga ah ayaa si cad muujinaya in dowladda Jabuuti aysan ahayn dhinac ka baxsan xiisada ka taagan gobolka Salal, balse ay si toosa uga mid noqotay colaadda halkaasi ka taagan, iyadoo hurinaysa khilaafka u dhexeeya beelo walaala ah oo muddo dheer wada deganaa, islamarkaana aanay hore wax colaad ah u dhexmarin. Faraqeeyayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkana ay ku soo beegmayaan xilli maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu wajahayo culays siyaasadeed iyo amni oo xoogan oo ka taagan gudaha Jabuuti, kuwaasi oo ka dhashay xukunka muddada dheer socday, saboolnimada baahsan iyo cadho bulsho oo isa soo taraysa. Arrintan ayaa keentay walaac ballaadhan oo laga muujinayo amniga iyo xasiloonida galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, iyadoo ee shacabka iyo hoggaanka Somaliland ay si dhow la socdaan tallaabooyinka dowladda kaliga taliya Ismaaciil Cumar Geelle ay halkaasi ka wado. Ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, difaaca iyo ciidamada qalabka sida ee sanadka Faransiiska, Olivier Cadic, ayaa si cad u muujiyay taageerada siyaasadeed ee xooggan ee uu hayo Jumhuuriyadda Somaliland, isaga oo ee su-aal adag ka keenay sababta Somaliland ee weli loo aqoonsan waayey, inkastoo ay buuxisay shuruudaha dowladnimo tan iyo 1991-kii. Olivier Cadic ayaa sheegay in Somaliland tan iyo 1991-kii ay dooratay waddo ku dhisan xasilooni, ku dhaqanka sharciga iyo doorashooyinka dimuqraadiga ah oo joogta, taasi oo ka dhigtay tusaale ee ka dhexifaya Geeska Afrika. Wuxuu si toosa isu barbardhigay xaaladda Somaliland iyo dalalka Yurub oo si nabad ah u kala baxay isla sanadkii 1991-kii, sida Jamhuuriyadda ee Jek iyo Slovakiya, kuwaasi oo si buuxda ee loo aqoonsaday. Sidee loo caddayn karaa, buu yidhi, in qaar ka mid a kalogeena ee nabadeed ee Yurub la aqoonsaday, halka kuwo kalena isla sanadkaasi dimuqraadi ah, nabad ah, kuna ee dayasho mudan sida Somaliland layska indhatiro, ayuu yidhi Cadic. Mas-uulka ka tirsan sanadka Faransiiska ayaa carabka ku adkeeyey in Faransiisku uusan daawan karin oo keliya, balse uu waajib ka saaran yahay inuu kaalin muuqata ka qaato difaaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda caalamiga ah. Wuxuu sheegay in diblomaasiyaddu ay lafdhabar u tahay cadaaladda, sida amniga guduhu lafdhabar ugu tahay sharciga. Olivier Cadic waxaa kale oo uu Somaliland ku daray liiska ee goobaha ay maanta ka taagan yihiin halganka caalamiga ee u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo qasabka, isagoo xusay in Venezuela, Iran, Ukraine, Taiwan, Greenland iyo Somaliland, kula tilmaamay dhammaantood inay wajahayaan dagaallo isku mid ah, difaaca sharciga, madax bannaanida, xaqa shucuubta iyo inay ka xoroobaan nidaamyada aan sharafta lahayn. Hadalkan ay ka soo yeedhay mas-uul sare oo Faransiisa ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo miisaan culus leh, kula soo beegmaya xilli Somaliland ay si joogtaa ugu howlo tahay dadaallo ay ku doonayso aqoonsi caalami ah, iyadoo ku faanaysa nabadda, doorashada iyo hay-adaha dowladnimo ee shaqaynaya. Qodobkaasi ayaa daawada inagu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.